Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan aada iyo aad murug nool leh maanta aana u tacsiyeyneynaa horta walaalaheena Soomaaliyeed, intii dhibaatada soo gaartay, intii dadka geeriyootay, intii dad dhaawac ka ah. Anigoo ku hadlayo magaca diinteena Islaamka ee xaniifka ahayd ee beri ka ah waxyaabahan ka dhacay, anigoo ku hadlayo magac Soomaalinimo, anigoo ku hadlayo magac bini aadamnimo, sababtaa waxa dhacay ama qaraxa dhacay ma aha wax diinteena Islaamkana ogol. Iska dhaaf qaraxe, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay qofka inaan cabsi gelino. Yacni laa yanbaqi, laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Xalaal uma aha qofka muslimka ah qofka muslimka kale inuu walwal iyo cabsi geliyo. Qofkii walaalkiisa ku soo taago hub ama qalabka lagu dagaalamo ama bir, nagama mid ahu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yiri. Axaadiis badanna uu ku sheegay inaysan banaaneen in cabsi yar leesgeliyo, iska badaa dhiig in la daadiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo 27, 23 sano rasuulka ahaa Maka iyo Madiina markii la isku daro, oo haddana intaas la weerar lagu soo qaaday ee dagaalo ay galeen, axaadiistii markii la isku keeno ilaa 1300 qofood ayaa ku geeriyootay ayaa la yiraahdaa. Markii la sii baarbaaro axaadiista, wixii daciifka, wixii dhaawac ku jira laga saarana, 387 soo haraysa, 387. Marka mabda'an isqarxinta ama meel qarxinta ama dilka ah, mabda' uu diinteena Islaamka beri ka yahay weeyaan ee la timid ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Qof Soomaali ah maanta walaalkiis ama walaashiisa muslimad ah inuu qarxiyo, waxaana calool xumo leh wadaadadeenii Soomaaliyeed inay u fadwoodaan waddankiina in la qarxiyo, waddamo kalena inay qurxiyaan. Taas caqli laguma tilmaamo, diinna laguma tilmaamo, mabda'na laguma tilmaamo. Marka yacni markii aan u hadalno diin ahaanna, ciddii qabta inay bannaan tahay ha isoo bannaan dhigaan, hanala doodaan, hanala niqaashaan, usluub cilmiyeysan, adilla ha la yimaadaan intay sumcaddii diinta Islaamka ku ciyaari lahaayeen. Laakiin tan waxay ugu khidmaynayaan arrimahan oo kale cadowgii diinteena Islaamka, cadowgii waddanka. Sidoo kale arrintan qaraxan la sameeyey bini aadamnimo ma aha, bini aadamnimo ma aha. Waxaa calool xumo leh maanta inaan ku tilmaamo Robert Oppenheimer inuu ka bini aadamnimo fiicnaado dad badan oo arrintan ku faraxsan. Robert Oppenheimer waa, sidaad taqaanin, waa ninka aasaasay qumbula dhariya, atomic bomb. Markii la weydiiyey bambada koowaad ee la qarxiyey maxaa dareentay, wuxuu yiri waa soo hunqaacay. Yani wuxuu dareemay inuu ka shaleeyay tan uu aasaasay, danta ay ku kaliftay sirtii loo sameyn lahaa inuu gudbiyo Ruushka, yiri daa cadaalad ma aha, Maraykan kaliya inay yaqaanin, Ruushkana aysan aqoonin, ee lagu kalifay noloshiisa inta ka hartay inuu xabsi ku dhamaysto, gurigiisa lagu xabiso. Marka ninkaas inuu ka bini aadanimo fiicnaado dad annaga Soomaali nala ah, islaamkii nala sheeganayo, runtii waa wax foolxumo ah, bini aadanimona aysan ahayn, islaamnimona aysan ahayn, yani mabda ogolna uusan jirin. Marka ma aha mar walba inaan ka hadalno diintii ma qabta ama ma banaana ama usluub emotion aan ku hadalno. Laakiin labada su-aal isweydiinaya waxay tahay: qaraxan dhacay yaa ka mas-uul ah? Su-aasha labaadna waxay tahay, sidee looga hortegi karaa? Waa u baranay inuu qarax dhaco, la calaacalo, laga hadlo, haddana la aamuso. Usluubtaas emotion weyaan, emotionkana waa temporary, laakiin waxaa loo baahan usluub logic inaan la nimaano. Qofkana ma ogaan karo daawadii hadduusan cilladda ogeyn. Cilladda annaga qaraxan ama qaraxyadan hadda ka dhacayo ee magac diin lagu waxaynayo, dhowr waxyaabood ayaa sabab u ah. Culayska koowaad aan saarayo ee sababtana u ah waxa weeyaan culummada si khalad diinta u fahmay, tarbiyadana dadka ka xumeeyey. Culummada diinta loo baray nacayb, iyaga mooyaane cid kale inaysan jeclaanin, iyaga mooyaane cid kale muslim inaysan jirin. Culummada naceebkaas tababar lagu siiyey, iyagana dadka ku sii tarbiyeynayaan, naceebka faa'iidadan ayuu dhalaa. Maanta kishka haddii la yirahdo adduunka maxaad ugu necebtahay, waxaan oranaya waxaan ugu necbahay adduunka naceebka. Naceebka faa'iidadan dhalaa, khasaaradan oonu keenaa. Marka culammadii tababarkaas dadka siisay, doorka weyn iyaga ayaa iska leh.
Mas-uuliyad weyn iyaga ayaa xambaaray. Waxaana la yaabanahay maanta haddii la odhan lahaa qarax wuxuu ka dhacay Kacbada, culimmadaasoo dhan way yaqaanisay, show dhigi lahayn, actor u noqon lahayn, iyagoo qaylinaya, caroonaya oo xididadooda soo baxay hadli lahaayeen. Laakiin marka Soomaaliya waxuu ka dhacay, yacni waxba ma aha miya? Marka aamusnaanta aad ka aamusan tihiin waxay calaamo u tahay inaad raali ka tihiin. Culimmadoo dhan aan ku eedeynaya taas. Hal qof keligiisana mar walba hadlo ma aha waajib. Hal far keligeed fool ma dhaqdo. Kulligii inaa ka hadashiin way ahayd ayaa culamaa Soomaal kama hadlayaan, ama qaarna raali ayay ka yihiin, qaarna way dhiirigelinayaan. Taas waa tan koowaad aan ku eedeynaya, waxa weeyaan culammadeena Soomaaliyeed, ha noqoto kuwa ogol iyo ha noqoto kuwa kasoo horjeedo, kuwa kasoo horjeedo weliba gaar ahaan kuwa ku nool dibadda Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda, ikhwaani, culamo badan waxaa jirta inay ila soo xiraan kuleeyahin Kishki saa u hadlaysa 100% waa ku qanacsanahay, laakiin awooddaas ma lihin aan ku hadalno. Mar haddaan hadalna cirkaan jirnaa. Meeshii marka argagixiso ayaa haysata waddanka oo magac diineed ku socdo. Argagixisadaas iyadoon laga nadiifininna saan buu qarax u dhacaya. Maanta adiga haddaad ka badbaaday, berita qofkaaga ku dhaawacmaya, qofkaaga lagu qarxinaya. Kasoo qaado qofkii walaalkeena ahaa ee afar wiil walaalihiisi iyo xaaskiisa qaraxa ugu geeriyoodeen, adiga haddaad tahay maxaad samayn lahayd? Reerkaaga iyo walaalahaaga hal mar yacni inay wada qarxaan. Marka culammada arrimahaas dhiirigelinaya ama ka dambeeya ama afkaartaas la yimid, yacni iyaga kowga iskale. Sidoo kale culammada ka aamusan partner ayaan lanahay. Haddaan ka aamusno, dadkii in lagu baraarujiyo jiil fiican oo nadiif waxaaska in lasoo saaro wax loo baahan yahay weeyaan. Sidoo kale waxaa mas-uulka ah aan saarayaa dibadda wixii naga jiray, ha noqdo dowladaha diriskeenna ah, Etoobiya, Kenya, maslaxadeenna ma ogola. Intaasoo dhanna maanta haddii la yiraahdo Soomaaliya Kishki cadowgooda ugu weyn yuu yahay, anigoo Ilaahay ka baqaya, aan cidna ka baqayn, waxaa oran cadowga ugu weyn Soomaaliya maanta haysto waa Sacuudiya. Waa ogaa madaxweynaheena, Ilaahay kheyr ha siiye, markuu ku gacan sayray arrintii ay wateen Sacuudiya Imaaraadka inuu briceka bixin doono tan paymentigii waxaan bixinayna, sababta uu ku gacan sayray. Sacuudiya iyadaa nagu abuurtay cudurkan qaraxa, iyadaa dadkan nagu abuurtay fikraddan, iyadaa noo keentay, iyadaa maalgelisay. Qaarkeena way la socdaan xajkii hadda. Qaar culammada Soomaali, culamo kusheega ah, markay u tageen oo yidhaahdeen shiicaa nagu soo badanaysa, kharashaan u baahnay, 2 milyanaa lasoo siiyey. Way is ogyihiin kuwa aan ka wado. Malaayiintaas waxaa u baahan in dadkan lasaga dhiciyo oo waxay qarxinayaan ee lagu maalgelinayo. Marka dowladahaas Sacuudiya door weynay ku leedahay, Ilaahay sharteeda ummadda ha ka qabto. Dowladda Imaaraadka doorkeeda weynay ku leedahay inay maleeshiyaad ka aasaaso Soomaaliya gudaheeda, ay amrayso dadka inay qarxiyaan. Qolo kalena isku magacaabaya in Shabaabka lagu magacaabo, xataa inay ka mid ahaynaa dhici karta, laakiin qaraxaas markay sameeyaanba adinka sheegta. Laakiin siyaasad Sacuudiya Imaaraadka wadato ayaa wadankii lagu baabi'inaya. Ya jamaaca, yaa shacab, shacbigaana Soomaaliya. Taas marka waa tii ma aragtan qolada labaad ee shirkiga doorka ku leh dhiigan baxay ama qaraxan waddanka ka dhacaya. Qolada saddexaad door ku lehna waxa weeyaan shacabkeenoo dhan ee ma aragtay laa mubaalaa ku jirto, ma kala jecla. Anigaba hadduusan isoo gaarin alxamdulilah, magaaladeeda hadduusan soo gaarin oo alxamdulilah. War qaraxan iyo naceebkan hore waa idinkugu sheegay, waa dab. Haddaadan biyo ka dabageynin, mar dhow dabka gurigaaga kugu soo galaya. Marka dabkaas aan ka hortagno, qof walba maanta dalowgiisa ha qaato, ha ka hortago dabkaas si loo damin lahaa. Dadkaasna marka shacabkan dhan mas-uuliyaddaas way xambaarsan yihiin, kii dibadda joogay, kii gudaha joogay, waa arrintan ka aamusan. Sidoo kale mas-uuliyadda waxaa xambaarsan dadka gudaha joogay. Wasiirka amniga aawa? Wasaaradda amniga doorkeedii? Ammaan ayaa lagu dhiibay, wasaaraddaa lagugu aaminay, xil ayaad xambaartay, raalli kama ka tahay waxaan dhacay? Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu waagiisa oran jiray, baqal hadday ku taranturooto Ciraaq, Ilahi waxuu weydiin lahaa maxaa waddada ugu toosin weyday? Dhiiggii walaalahaaga meesha lagu daadiyey, waalidkaagii, walaalahaagii, carruurtaada. Wasiirka amniga aawe? Taliyaha booliska aawe doorkiisi isagi? See ku dhacday in waxyaabahan ay soo baxsadaan?
Taliyaha nabad sugidda aawey, maamulkaasoo dhan xaggay ka baxeen? Guddoomiyaha xaafadda Hodan meesha qaraxa ka dhacay, kii guddoomiyahu ahaa iyo dadkii nabadda la ilaalinayeen xaggay jireen iyaga marka qaraxan dhacay? Ma ah waa naga baxsaday, laakiin mas-uuliyad aad xambaaraysiin oo laydinkagala xisaabtamayo weeyaan. Dhiig walboo shacabka ka daatay mas-uul ayaad ka tihiin. Marka maxaa xal noo ah? Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan ku dadaalaa inaan soo koobo. Xal waxaa noo ah tan ugu horeyso, shacbi Soomaaliyeed meel walba adduunka aan ka joogin, kii gudaha joogay iyo kii dibadda joogaybo, culimmadii iyo caamadiibo, dowladdeena aan la safano. War dad yahow, dowladdeena aan garab istaagno. Dad yahow, yaana noqonin diqsi ee fiirinaya xaggee dhaawac ay ka tahay, xaguu baa walaalkeen Maxamed Farmaajo ama Khayre ka liitaan, xaggee dembi ay ka galeen. Cid malaa'ig ee ma jirto, kulli walba dembi wuu galaa, laakiin dowladdeena aan garab istaagno. Tusaale waxaa noogu filan dowladda Sacuudiya. Sacuudiya dowladdeeda waa aragteen, culimmada mar walba dowladdeeda way garab taagan tahay, ammaankiisa ugu sugnaado. Dowladda markay tiraahdo waxaa loo ixtifaalayaa sanad walba sanad guuradii wadanka, culimmadii way saxiixayaan, waa xalaal, way bannaan tahay leeyihiin. Iyagoo hore sanad guuro in nabiga loo sameeyo waa xaaraam, laakiin waddankii in loo sanad guuro loo sameeyo waa xalaal. Culimmadii shalayta lahayd oranaysay dumar inay gaari wadaan waa xaraam, waa mamnuuc, qofkii ogolaaday reerkiis inay gaari wadaan waa dayuus, dayuusna jannada ma gelayo. Isla iyagii waa markii dowladda go-aan ay soo saarto dumarka gaari way wadi karaan, inay yidhaahdaan madaxweynaheena khaadim alxaramayn ashariifeyn, Ilaahay hanoo barakeeyo, wuxuu ogolaaday dumarka inay gaari kaxayn karaan. Kaxaynta dumarka inay gaari kaxeeyaan waa arrin mubaaxa, diintana ku bannaan ee wanaagsan, madaxweyne Ilaah noo barakeeyo. Taas ayay soo qoreen hay-ad kibaar alculamaa, culamada ugu weyneyd. Culamadaas marka waxay la safadeen dowladooda gar iyo gardaraba. Annaga dowladeena gardara maxaan ugula safan, garta maxaan ugula safan la'nahay, wanaaggii maxaan ugula duuban la'nahay? Dowlad aysan haysanin shacbi la duuban ma dhisnaanayso. Awoodda dowladda anagay nagu dhisan tahay yaa shacab. Dowladdii marka in la garab istaago oo lagu kaalmayo arrintan, taas waa mid. Tan labaad, in la badiyo ay dowladdeena ama securityka mas-uuliyad dadka xambaarsan inay badiyaan sirdoonta ama NSS kuwa la oran jiray. Madaxweynaheena Farmaajo waxaan ku oran lahaa, haddii codkayga gaarayo, ku cibrad qaado madaxweynihii Masar xukumi jiray Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir muxuu ugu adkaaday Ikhwaanulmuslimiinta? Dad waxay ahayn xoog leh, awood leh, xataa inqilaabka ku kaalmeeyey, laakiin muxuu ugu adkaaday? Waxyaabaha ugu adkaaday waxaa ka mid ahaa kii isbasiini ahaa. Isbasiini waxaa qofka khashinka daadiyo, wuxuu ahaa securit, dowladda akhbaarta u gudbinaya. Kii dharka feeraynaya securit ayuu ahaa. Kii guryaha ka shaqaynaya securit ayuu ahaa. Kii gawaarida dhaqaya securit ayuu ahaa. Qof walba wuxuu hayargaray inuu securit noqdo oo dowladda usoo gudbiyey wixii akhbaar. Ciddii laga dareemo inay ikhwaanka fikradooda xambaarsantahay, stationka loo sii waday, baaritaana lagu sameynaya. Marka annaga waxaa loo baahan yahay dowladdii noocaas oo kale inaad noqotid, inaad dadkii lagu dhiirigeliyo inay isregister gareeyaan, nambaro sir ah la siiyo si magaciisa loo ogaanin, sababtoo qofka kuusoo gudbinaya akhbaarta dambiilaha ama qofka rabo inuu wax qarxiyo kuusoo gudbinaya, isaga laftigiisa waa ammaankiisa waa inuu hubaa. Marka hadduusan ammaankiisa hubna, magaciisa uu la imaanayo, beritan waa la kashifaya. Nambaro inay jirto sir ah dadka lagu ogaan karo, qofkii akhbaar keenana lagu maalgelinayo, wax lagu siinayo si looga hortago, si qofka hadduu deriskiisa ka dareemo lasoo socodsiiyo. Qof walba si yani kii ugu dhow inoo la socodsiiyo dowladdii. Wadaninimadii inaan lasoo baxno. War waddankeena ayaa noogu muhiimsan ammaankeena, walaaltinimadeena iyo qabiilkeena. Wallaahi wadankii ammaanka ayaa ka muhiimsan. In the end kulligeena walaalaan nahay, kulligeena isku luqadaan nahay, kulligeena isku dhaqanaan nahay. Marka in dowladdii la garab istaaga, lala shaqeeyo, inay ku bataan dowladdii securitkii oo akhbaarta usoo gudbinaysay oo ciddii wax ka dareemaanba loo soo gudbinaya, securitkaasna in ammaankooda la ilaaliyo, xoolo lagu siiyo. Sidoo kale dadkeena ku nool dibadda iyo dadkii waddanka ku nool ee Ilaahay xoolo siiyey, ganacsata ha noqdaan ama dad aqoon-yahana ha noqdaan, zakada xoolahaaga, zakaatulmaal, waxaan ku fadwoonaa maanta anoo meeshaan fadhiyo, zakaatulmaalkeena inaan ku maalgelino dowladeena. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan nahay Shaafici. Imaam Shaafici laftirkiisa wuxuu qabaa, culimmadana way ogaan karaan, Imaam Shaafici hadalkiisa waxaa ka mid ahaa zakaatulmaal waxaad siin kartaa qof Inuu xataa weligiisa ku noolaado. Macnaha maxay tahay? Xoolo badana haystaa, zakadaada hal qof keliyaad ku maalgelin kartaa oo noloshiisa dhan u damiinanayso. Marka xoolahaagii wixii zake kaa baxay hadday badan yahay xataa dad kale ha u qaybina, dowladda ammaankeeda ugu damiino, dhiiggaas la ilaalinayo. Hal nafood noolaysay fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkao dhan adoo noolaysay ayay lamid tahay. Hal nafoo la dilayna sabab aad u ahaydna waxaad lamid tahay adoo dadka dhan laayay. Marka tiimbara fiican adduunka ugu tag, waad ka tegi doontaa. Marka qofkeena zakadiisa $1 ha noqdo ama $1 milyan ha noqoto, sanduuq dowladeed ha la sameeyo. Soomaali walba tuulaha joogto, gobol ha joogto, magaalaha joogto, meel walba aan joogno, war sanduuq aan furno oo loogu tabarucayo ammaanka dowladda in lagu ilaaliyo waddankii anagoo noo baahan yahay. Khaliijka ha ku sugina inay ku maalgeliyaan for nothing, sabab la-aan. Waad ogtihiin Suudaan markii dowladdan ka istaagtay say u dhibeen Khaliijka, ilaa ay shicaar lasoo baxaan: "Na'kulu maa nasrac wanalbasu maa nasnac." Waxaan cunaynaa waxaan abuuranay, waxaan tolanana ayaan maaragta labisanaynaa. Awood waxay u yeesheen deymihii lagu lahaa inay ka baxaan. Marka annagana shacbigeena haddaanan baraarugin oo annaga iskaalmaynin, annaga waddankeenaan dhisanin, dibadda lagaama dhisayo. China waa taqaaniin, 40 sano ka hor way tuugsan jirta, gaajay la dhimanaysay. Haddana shacbigii markuu baraarugay, iyaga isdhiseen, waa ujeedaa doorka adduunka ku leeyihiin maanta. Marka annagii waxaanu loo baahan yahay inaan ku baraarugno dadkeena dibadaha joogo in sanduuq maali la sameeyo oo loogu tabarucayo amniga wadankii soo la ilaalin lahaa. Wadankii dhaqaalo u baahan yahay, caskarigii kharash u baahan yahay, masaarif uu ku noolaado. Haddii faqri uu jiro, laakiin hada alfaqru an yakuuna kufran. Faqrigi wuxuu u dhawaaday, nabigeena alay salam yiri, qofka inuu ku gaaloobo. Qaar waxaa laga yaaba qaraxa sameynaya inuu kharash u geystay. Marka dowladdii in ma aragtay annaga canshuurteena iska qaadno oo yacni loo diro maamulkii si loo fangeliyo xaggii amnigii dowladda. Tan kale aan dardaarmayo maanta waxay tahay in la sameeyo sanduuq dhiigeed. Soomaaliya gudaheedaan ka hadlaya, ikhwaani. Dadkii maanta dhaawaca ku gaaray qaraxaas, imagine walaalkahay ama walaasha way dhiig la-aan daraaddeed la geeriyoonayaan. Dhiig ma jiro meeshii. Cashirkii ugu dambeeya waan ka hadlay, isbitaalaan san jirin oo xoolaha haysta. Isbitaalada dhan waxay ku dhisan yihin badanaa isbitaallo private ah oo kharash dadka ka qaato. Isbitaaladeenii dowladda waxba ma yaalo, daawooyin ma taalo, dhiig ma yaalo. Shacbigana Soomaaliya saan ognahay annaga waxay u badan yihiin O plus and minus dhiigooda, laakiin maanta dhiig yarida hadda maanta Soomaaliya ka taagan waxa waaye B plus and minus lama haysto. Kharashaa loo baahan yahay, dhiig loo huraa loo baahan yahay. War dadkii dibadaha joogay habkii xataa nidaam loo sameyn lahaa oo dhiig loogu tabaruci lahaa ee loo diri lahaa, isbitaaladii lagu kaalmeyn lahaa. Qof walbo wax dhaawacna ku gaarsiinaynin aad ka maarmi kartid, ugu hor walaalkaaga Soomaaliya joogo in ma aragtay uu ku badbaado. Tan kale aan kusoo koobayana waxay tahay, dhibkan waxaa loogu bixi karayaa shacab in la midoobo. Inaan midoowno ayaa dhibkan uga bixi karnaa, oo looguma bixi karo in lakala furqa laka ahaado, lakala daadsanaado. Laakiin markii aan midoowno ee hal aan wada noqono, taa waxay keenaysaa in cadowgii hal cadow aan u aragno. Laakiin intaan kala daadsannahay ee leeyahay kana sidaan u fikiraa, kana qabiil ahaan uu samaysan yahay, hebelna ururkan ayuu ka tirsan yahay, meeshaan waqtigaa hadda marxaladda aan ku jirno ururna ma aha, fikrad diineedna ma aha, laakiin waan amni nololeed. Waxaan ogtihiin Qur-aanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey Nebi Haaruun markay gudbeen qolyihii bilaabeen inay yani dibi ay ka samaystaan dahabkooda ay caabudaan. Nebi Haaruun ma uusan la dagaalamin. Markii walaalkiis Nabi Muuse ku eeday, muxuu ku yidhi? "Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli." Waxaan ka baqay inaad tiraahdid reer Bani Israiil waa kala daadisay, Muslim iyo gaal ayaa u kala saartay, hadalkayga ma sugin. Marxaladda hadda aan ku jirno, yaa jamaaca, ma aha Muslim iyo gaal, ma aha wadaad iyo qof aan wadaad ahayn, ma aha urur hebel iyo urur hebel. Waxyaabahaas oo dhan aan ka tagno. Kulligeena Soomaali ayaan wadanahay. Soomaali haddaan nahay, walaalo ayaan nahay. Xataa qofka hadduu gaal yahay, diin uusan rumaysnayn, laakiin Soomaaliya waa walaalkeyga. Aan isgarab istaagno, aan ka wada shaqeyno ammaankii, ammaan inaan ku wada noolaano, aan ku walaalowno. Taas ha lagu walaaloobo Soomaalinimo. Aan ka tanaasulno qabiilkii, aan ka tanaasulno afkaarteena diiniga oo qof walba ku qanacsanaa, oo qof walba leeyahay fikradeeda kii xambaarsan unbaa walaalkeyga ah. Waxyaabahaas dhan aan ka tanaasulno, aan ku walaalowno Soomaalinimo.
Soomaalinimo aan ku walaalowno, taa aan ku midayno, waxaan isku khilaafsannahay aan ka doodno, aan ka niqaashno, aan isla shaandhayno, yani si xal fiican aan ugu soo saarno, miro fiican meesha ugu soo baxo. Marka waxyaabahaas o dhan waxaan u arkaa inay tahay, ma aragtay, xal lagu xalin karo dhibaatada. Laakiin haddii aanunan u dhaqaaqin oo sidaa loo aamusnaado, beritan qarax kale ayaa dhacaya, qaraxyadaas weligeed way soconayaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahayna qowm ma bedelo ilaa ay ka bedelaan nafsadooda xaggooda, waxay iyaga isbedel dhankooda la yimaadaan. Marka culammadii aamusneedna ogaada, caalamkii maanta ka aamusan waxa Soomaaliya ka dhacay waa caalim ku faraxsan ee ogol inay waxyaabahan dhacaan. Hadduusan ogoleen wuu ka hadli lahaa, laakiin yaad la hadlaysaa? Allahu aclam xaaladooda siday tahay, Allahu aclam. Laakiin meesha qofka hadduu noqdo qof damiirkiisa gaday, dhulkiisa gaday, ee adduunyo ku doorsaday, wax walba ka filo. Ilaahayna subxaana wa tacala markaas ayuu noo naxariisanaya marka annaga isku naxariisano, marka aan midoowno, marka aan walaalowno, oon ku dadaalno waddankii inaan isla ilaalino. Shacbigayga Soomaaliyeed haddana waxaan kaloo mar labaad ku dhiirigelinayaa aan garab istaagno dowladeenna. Dowladdeena yaan cadowgeeda u jibinin, dowladdeena cadowgeeda yaan u jibinin, yaan nala gadanin, yaan dowladahan Khaliijka haysanna gadanin. Khaliijka waxay jirabaan inaan addoon u ahaana, ina addoonsadaan. Nooma ogola maanta batroolka waddankeena ku aasan inaan soo saarano, nooma ogola dahabkeena inaan soo saarano, nooma ogola horumar inaan gaarno, nooma ogola. Laakiin caqligay rabaan dad qaar inay ka gumaystaan. Caqligan dhan walba way naga gumaysteen, dhan dhaqaale way ugu gumaysteen dad badan, dhan diineed way ugu gumaysteen, dhan walbo meelo badan ay ugu gumaysteen. Gumaysigaas aan ka xorowno. Nagama caqli badna dadkan, nagamana aqoon badna. Ee gumaysigaas aan ka xorowno, waddankeena aan ka horumarino maslaxad walbo oo ka duwan waddankeena ka baxsan. Waxaanu tacsiyeynayaa shacbigeena Soomaaliya. Waxaa soo kale mar dhow isoo gaaray madaxweynaheena Maxamed Farmaajo, Ilaahay kheyr ha siiye, inuu yiri 3 maalmood oo baroor diiq ah oo tacsiye ayaan sameynanaa, xataa calanka Soomaaliya in la dejiyo, xumaan oo ka xun yahay dhaawacan noo yimid. Marka maanta madaxweyne fiican ee wadani oo Ilahay idina siiyey, maamul fiican ina siiyey, ee dad yahow aan garab istaagno, yaanan noqonin dad yahow deqsigii dhaawacun raadinayay. Aan ka xorowno naceebkaas iyo dhaawac raadintaas iyo ceeb raadintaas, aan ka sara marno, marxalad ka saraysa aan u gudubno. Qofkan maanta waddanka ku nool haddii aad necbayd, sababtaa isku madhab ma tihiin, isku mabda ma tihiin diin ahaan, tusaale miyuusan kugu filnayn nabigaaga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Reer Maka 13 sano soo ma aysan dhibin. Markuu Madiino yimid ee nafsadiisa lasoo baxsaday ee abaar Maka ka dhacday, maka aamusay? Soo lacag inuu aruuriyey uma dhiibin Ibnu Faqwaa, yiri ha lagu kaalmeeyo reer Maka? Ugee Abu Sufyaan sooma oran? Abu Sufyaan 21 sano nabiga la dagaalamay nafsadda si loo badbaadiyo. Marka badbaadada nafsadda ayaa wax walba ka weyn, bini aadamka noloshooda la badbaadiya ayaa wax walba ka weyn. Ilaahayna bini aadamka wuu karaameeyey. Marka dad yahow aan noqono, marxaladan duruuftan hadda dhacday hanaga dhigto tii aan na ilowsiin lahayd ikhtilaafaadka iyo afkaartan yar isku khilaafsannahay, na midayn lahayd. Aan midowna, aan kasoo horjeesano wax walbaba midnimadeena ka hor imaanay, fikrad walba midnimadeena ka hor imaanaysa, xataa diini ha noqoto, sheekh ugu weyn hadduu noqdo, hadduuba xambaarsan yahay fikrad midnimadeena ka hor imaanaysa, aan ka hor tagno. Dad walaalo isjecelaan nahay oo mid ah, kala afkaar duwan, kala ra'yi duwan, laakiin wada dhiig ah, wada wadan ah, kana shaqaynaya maslaxaddii waddankiisi. Qof walba maanta Soomaali ah xorriyad ugu noolaado waddankii, xorriyad u lahaado wuxuu doono inuu ku hadlo, xorriyad u lahaado ra'yigiisa inuu soo jeediyo, ammaankaas si loo helo, taas aan ku dadaalno. Mar labaad, mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa walaalaheena dhaawaca soo gaaray, walaalaheena meesha ku geeriyooday. Wa aquul inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya inta walaalahayga ee markiiba arrintan dhacday ila soo xiriiray, yiraahdeen: "Sheekhu, maxaa ugu aamusan tahay qaraxaana dhacay?" Marka kulligiin waa idinkaga mahad celinaya. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.